Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed. Alxamdu lilaahi shukri rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh, nimcatul shukri. Qof kasta halka uu ku sugan yahay ayaan ku salaamayaa, meel walbood joogtaan, dal iyo dibad, halkaad iga fiirsan doontaan insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa anigoo ah walaasha Faamburaambur. Waxaana ku leeyahay alxamdulilaah. Macnaheed Ilaahay baad ku shukrinaysaa mar kasta wixii aad la kulanto iyo waxaad aragto iyo wixii kula soo gudboonaadaba. Maasha Allah, waxaan rabaa caawa insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, in aan ka jawaabo ama in su-aala muddo igu socday aan ka hadlo, oo insha Allah sida aniga ay ila tahay anna aan oga hadlo, maadaama gruubyada ay qaarkood layga hadal hayo oo laleeyahay caruurtii may heshay, caruurtii may ka hadasho, maxaa dhacay Faadumo, sidee, maxay tahay howshaan kale ay gashay, ay qaarkood dadka walaalahaya ay dembi inkee galabsadeen oo ama ay waxaad gudbeen ama ay inkee dadka qaar hadallo aan qurxooneyn ku hadlaan. Waxaan jeclaystay in dadkii shalay ii duceeyey aan ka qarinayay xanuunkayga aan la wadaaga hadda. Okay, ma rabo in aan maxay ahayto qof bini aadana naxdin iyo welwel ku beero, waayo aniga ayay naxdin iyo welwel daris ila tahay. Waxaanan Rabbiga waaxidka ah ee weynaha ah weydiistaa in Ilaahay murugta iga feedo aniga iyo inta islaana, in Ilaahay maadaama ay tahay waxaan maraya itixaam, itixaamka Ilaahay ii fududeeyo, samir Ilaahay isiiyo, iimaanka saadaqa Ilaahay ii adkeeyo, adiguna aad tiraahdo maasha Allah, Ilaah u adkee. Intaas ayaa muhiima. Marka ma doonayo wax badan inaan isku dardaro, ma doonayo inaan wax badan aan ka hadlo, ma doonayo in walaaladay Soomaaliyeed ama hooyooyinkii sharafta lahaa oo gruubada ku jiray oo guryaha joogay oo qaar aan gruub shuqul ku lahayn iisoo duceynaya in ay niyad jabaan, in qof shaydaan ku noqdo uu yidhaahdo naagtaas dan ilmo kama leh, naagtaas waa kaasa iska hadlayso. Waxaan rabaa marka insha Allah in xanuun aan qarinayay wax yar aan inaga tuso, ana wax weyn inaga tusin. Wax weyn haddaan inaga tuso, anigana dhaawac ayaan isku geysanaya, adinkana dhaawac ayaan inii geysanaya. Marka maadaama anigaba aan samirsanahay oo nafta aan maaweelinayo oo nafta aan dirqinayo oo aan rabo in aan mashquuliyo naftayda, ee aan rabo in aanan ku mashquulin naftaan Ilaahay isiiyey, waayo waxaa garbahaada Ilaahay ku manaystay khatiib iyo raqiib oo markhaatiyaala oo xasanaadkaada iyo dembigaada qoray. Okay, ma rabo shaydaankii Rabbi subxaana qaadirka ah maalinta yoomalqiyaamaha u ballan qaaday in uu dad jahanabo ka buuxin doono, dad Ilaahay ummadiisa ummad kamida uu la hor imaan doono, in aan u noqdo daris ma rabo, ama in aan amuriis u fuliyo ma rabo. Macnihii markaan kuleeyahay ma rabo inaan shaydaan iga tambadiyo. Haddii hadalka lagugu soo celceliyo, waxani waa maskax, maskaxduna waa xaanshi duumayso, ama way dhaqaaqdaa oo way waalataa ama way dhala rogmataayo, dhankaas iyo meeshuu doono ayuu shaydaanka kuu wadaa, siduu doonaba ha kuu galay. Marka waxaan jeclaystay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, inta aniga caafimaadkayga ka talinayso in aan daris la noqdo, inta muslimiinta oo iisoo duceysana in maadaama ay bishii Rabadaan oo kheyrka badneed ay nooga dhiman tahay beryo, in aan dhaho iisoo duceeya. Shalay ducadiina waxaan ku helay yaa rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiinka ayaa wuxuu igu siiyey ducadiina, alxamdulilah, qabow, risaaqad, farxaannimo, iimaan saadiqa, qalbi wanaagsan, naf aan maaweeliyo oo aan ku maaweeliyo aaladaha ama aan ku maaweeliyo qofkii ii yimaado inaan ka qosolsiiyo hadduu ooyahay. Waayo haddii laguu duceeyo, ogow ducada waa cajaa'ib, ducada iyo sadaqada. Haddaad tahay qof muslina, weligaa duca iyo sadaqa daba joog. Aniga ayaa wax weyn ka arkay, maasha Allah. Marka yacni ducada way ku dejinaysaa, Qur-aanka allabariga aad ayuu Ilaahay nasteexa kugu keenayaa. Marka walaaladay, maasha Allah, bishii kheyrka badneed ayaa soo socoto. Mana doonayo in aan anagoo dhan uq iyo aan soon ku wada galno iyo iga dhaaf naagtan ilmeheedii kama hadlaysay, ma ogi wax ku dhacay. Marka cafis iyo masaabax, wax kastood i dhahdaan waxaad iga tihiin cafis Alla.
Laakiinse waxaan aniga meeshaad aniga iga joogtaan ayaan inii cabirayaa, wixii ila soo darsana waan inii cabiri doonaa insha Allah. Walaashaydii ay 9 bilood berye ayaa ka dhiman, carruurtaydu ay maqan tahay, ma arkin mana la hadlin, haddana waa nool yihiin baa lay leeyahay, ma ka warhaayo. Waxaa iigu wardambaysay in wiilkayga uu cabsanayay laga xiray aaladii, wax telefoon iyo wax aalada uusan haysan, haddana inkee ay siday doonaan ula dhaqmaayeen, meel aan kala xiriiro iyo meel aan kala dirsa aysan lahayn. Kuwa aqliga leh ood shalay aragteen oo aaladaha aa ku aragteen oo ooyayay. Alxamdulilaah, fadli rabbi, waa Ilaahay nimcadiis inaad adkaysato. Waayo ma raba in aniga walaaca aan qabo qof muslina kusii daariyo ama aan kusii tallaalo dhibkayga. Waayo waxaan jeclahay in wax kaste si uusan dadka qaar shaydaan uga tan badan si ay u dhahaan oo kale, ayadaba waa samarsan tahee annagana aan samirno. Waayo way kuu fiican tahay in aad tidhaahdo Ilaahow adiga ayaa wax awooda, awood ma haysto, adiga ayaan talada ku saartay, muslin iyo gaalba rabbiyow adiga ayaan shartooda kaa magan gala, in aad tiraa way ku fiican tahay. Markaad carruurtaadi weyso haddana kuusii dheer tahay walwal kale, looyar hadday tahay dadkii kula shaqaynayay ay mar walba wacayaan meeshii aad deganta ama degmadii, ay leeyihiin maxaa barbaleen oo carruurtan ku haysataan, suga waa la baaraa, suga. Marka alxamdulilaah way iska cakiran tahay. Meeshaan gacanta saaraba ma rabin inaan inii sheego, culays ayaa ku xiran, way xeendaabsan tahay. Xagga ilmaha hadday inay soo fakadaan isku dayaan waa la fahmayaa, waxaa loogu cagajugleynayaa meesha ilmaha lagu xiro. Qofkii yaqaanaa yaqaana, walow aysan gaarin, gabadhaa gaarta wiilka ma gaarin. Meesha ilmaha markay noqdaan gaangigoo kale ama markii waalidka heen waayo 16 jirka iyo 17 jirka iyo 15 jirka meesha lagu xiro, booliiskaas ayaan ku wacayna ayaa la leeyahay haddii aad isku daydaan inaad dhaqaaqdaan. Waayo mobeelada markii laga qaaday mobeeladooda eble waxa ebel wax lagala socdo, ab lagala socdo ayaa loo soo degsaday. Qofkay la hadlaya meeshay taagiin waxaas dhan waa la ogaanaya. Soo marka saaxiibadooda ay lasoo sheergarayn jireen, saaxiibadood ma lasoo hadlaan. Adi muddo waa lala-yahay, xaaladooda aad ayay u cakiran tahay. Waxaa marka aan go-aan ku gaaray in aan Allah u baryo, in aan u duceeyo, in aan qur-aan u aqriyo, in aan shilinkii aan helaba aan iraahdo qur-aanka Rabbi tabaaraka tacaala uu nagu abuurtay oo quruxda badan oo iimaankeena ku xasilin karo, in aan iraahdo Rabbiyow adiga ayaan kaa magan galay culays kaste, Rabbiyow ayakana iyo ammaano yeel meel kasta ay joogaan, Ilaahow waa ku baryayaa ammaano meel kasta geli. Marka walwal wuu iska jiraa, haddana saastay tahay nafteydaan celceliyaa, nafteyda ayaan waxaan ka celiyaa in aan anigu wax sii shaydaanku wax iisii miceeyo, in hobsad aan galo. Waxaan idhaha sug, adigu waxaad tahay derbiga quruxda badnaa, harkii quruxda badnaa, hooyadii lagu soo harsan lahaa berri, adkayso. Wallaahi Ilaahay qof ma dulmiyo, Ilaahay qof ma dulmiyo. Qof kasta oo la dulmiyo, hadduu muslimku dulmiyo, hadduu gaalku dulmiyo, xaqaada maalin ayaa helaysaa, waad helaysaa insha Allah. Marka waxaan ku dheganahay taqwada iyo toobada Rabbi, waana in jecelahay wax kastana waxaan iraahdaa alxamdulilah, ismaaweeli naftaada celi. Marka qof kastana waa jeclahay. Halkaana waa bishii Ramadaana soo socoto, wax yar ayaa ka dhiman, aan isku duceyno, noo wada duceeya. Ilmahayga haddii aan helo waa iniisoo sheegi lahaa, hadday ila kulmaan waa iniisoo sheegi lahaa. Maxkamadii waa sugaynaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro oo saddexaad. Marka arrintu waa iska cakirantaha, laakiin xag alla ayay ka furfurmaysaa. Wax walbana culays kastana samir ayuu rabaa, culays kasta waxaa ka dambayn doono fudayd, wax kastana khayrka ayaa soo daaho. Aan sugano, aan dhammaystirano samirkeena. Okay, aniga markaad i aragto macnihii isla markii yays ilmaha kugu soo dhicin, waxaan ahay qof ugu talagalay in ay adkaysato intuu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waayo haddaan aalad ku mashquulo, haddaan nafteyda maaweeliyo, waa wax qurux badan. Maxaa dhacay haddii aan jilco? Waxaan u jilcay kuwii rabay inay isbitaalka igeliyaan, kuwii rabay inay i duraan. Marka ma u baahni marka in aan aniga nafsiyan anaaba iska dhaadhacsiiy inaan jilco. Adi marka hooyo ilmihii may ka hadasha naagtan, yaa howlo kale kuu dira? Maya, sidaas maahan. Ha dambaabin, cafsiim saabax. Bishii Ramadaankaa soo socota waxaad iigu duceysaa oo keliya, Ilaahayow caawi ayada iyo inta islaama, owlaadeedina Rabbiyow ayaka oo aan balaayo qabin bowdkoodii kusoo celiya ama gurigooda kusoo celiya. Waa muhiim taas, maasha Allah. Marka ogow un qofka wuxuu kaaga baahan yahay, garabka uu kaaga baahan yahay waa duco. Shalay markaan dhahayay dadkoo dhan i caawinayeen, dadkoo dhan ee ii kacayeen, ma weydiisanin xoolo, mana weydiisanin dhaqaalo, mana weydiisanin caafimaad. Waxaan weydiistay kelmad qaali ah oo Allihii subxaana qaadirka ah nagu manaystay. Waayo markaad yaabto Yaasiinka ayaa lagu ordaa. Fiiri, muslin iyo gaal, qof kasta diintiisa, nin walba lakum diinikum waliya diina, qof walba diintiisa u leeyahy. Adduunkii hadda markuu argagaxay, gaaladii way ordeen, kitaabkii ee ayag ku aaminsanaayeen ayay ku allabaryeen argagaxa adduunka uu Ilaahay kusoo riday. Macaadaal anoo muslina markaan shalay in soo dhexgalay, waxaan inagu soo dhexgalay ii duceeya. Marka ducadiinii waa helay, waa ku najaxay, alxamdulilah. Laakiinse xagga ilmaha culayskaas ayaa jira. Ballan kasta waxay dhahaan sug, waa samraaya. Marka waa maanta aan kula hadlayo, ballan ayaan lahaa, waan waayey, waan sugayaa, ma isdhiibayo insha Allah. Xaaladii Ilaahay ila kulmiya ayaan sugayaa, siduu Ilaahay iigu qayra ayaan Rabbiga subxaana tacaala ah aan ka baryayaa in caruurtaydii oo nabad qabto, toddobadoodii oo caafimaad qabo, aniga iyo aabahooda oo caafimaad qabno, nafteennana aan sasabayno oo Rabbi subxaana qaadirkaa samir iyo aan ka baryayno in Ilaahay walwalkii walaaca naga tuuro, inay noo soo noqdaan. Aduu taas noogu soo ducee, taasaa muhiima. Qosolkaygii farxadaydana waa wax aan ugu talagala qalbigayga in aan ku sasabo inuusan shaydaan iga xoog badin, in anigoo dooxan lay dilana ma jecli. Su-aalahaas waan jeclahay inaan si fiican maanta uga jawaabay, maadaamay bishii kheyrka badneed soo socoto, maadaama annaka dhanba aan ku salaysanahay dad iimaan wanaagsan. Haddana waxaan wacayaa walaal dareemi karta xanuunka aniga i haysto oo aan si gaara ama si qaasa Ilaahay dartiis u saaxiibnay, oo waddo badan oo dhibaataa soo martay, oo waddo badan oo aniga iga waaya aragsan. Walaalkaas ayaa xanuunkayga dareemi karto. Intaas waxaan rabaa insha Allah inay ayada kusoo gabangabayso. Salaamu calaykum quruxdaydii.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, see tahay?
Waa ladnaa, online-ka ma ku jirtaa?
Waa ku jiraa, anaana barnaamijkii furay. Waxaanan fidiyey cafis fara badan. Waxaana dadku maadaama ay leeyihiin naagtan ilmaheedii may ka hadasho barnaamijyadii kale iyo waxaas, waa ka hadlay. Waxaanan ka aan yacni ka baryay Allah subxaana qaadirka iyo ayagaba in uu Ilaahay caafimaad siiyo, inuu iimaanka saadiqa Ilaahay ku sugo, ayna iisoo duceeyaan, maadaama bishii Ramadaan oo kheyrka badnayd ay soo socotay, nagu soo fool leedahay. Dhibaato kastana hooyadii soo martaa dareemi karto iyo walwalka iyo walaaca aan la darisaa. Ka waran maanta waxaan jeclaystay in aan ka hadlo, maadaama ilmihii qof walba i weydiinayo oo murug haysa, baan ku idhi war meeshaan arkaba waa cakiran tahay, soo duceeya, waxaan inii sheega ma aqaane. Marka taasaa insha Allah dadka dhan aan ku booriyey oon weydiiyey. Bal iiga war adi xaalkaada oo see kula tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Faaduma, ummadda Soomaaliyeed dad waxa waay dhiig badan. Ilaahay boqorka waxaan ku weydiiyey, adigoo xalayna ogeena annaga kuu duceynay, islaamka dhanna inuu intii diirkooda naxaaya oo bini aadanimo iyo ehelnimo duriyad culusaa tahay waa kuu duceynayaan insha Allahu tacaala. Way xanuun badan tahay hooyadan dhibaatada aad dareemaysaan ama maxay inta usoo fadhidaa idinkeeni weeshanaysaa. Wallaahi aan ku dhaartay, qofkii yaqaanaa yaqaana, qofkii ilmihiisa lala faragashto ama dhibaataysan un Ilaahay qufuur raxiimka ah Igu yar ma magac dhawaaye. Waxaa dhacday maalintii la isoo faragashtay, meeshii ay qabsataa ilaa hadda la haystaa. Ilaah ayaan ku dhaartay, habeenkii markay seexanayso ama ay hurto qabato, waa inay meeshaas naaska ah ay qabsataa. Hadday video nala fiirsanayso, meeshaas naaska. Maxaa u malayseen hooyadii dhashay markaas? Maxaa u malayseen ilmahaas maanta? Ani wallaahi adoo iyo ogeenaan kuu duceeya.
Waa mahadsantahay, Sharafey.
Adoo i ogeen Ilaahay dartiisaana kuugu duceeya. Ilaahay 99-ka magac oo quruxda badan leh oo awoodda leh oo u kasay aabbood iyo hooyadood in laga qaado, Ilaahaygaasaa ku xafidayo kuuna Ilaahay qof jeebkiisa mare wax kasta ay ku ogaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahayna waxaan kaaga baryay su-aasha koowaad ee dadweynaha ka codsanaya, walaalaha Soomaaliyeed, waxa waaye walaashiin ka daaya ilmaheeda may ka hadasho. War qof hooye ilmihiisa muu ogeen? Ma oga miya? Way og tahay, way xanuunsan tahay.
Waxna kama qaban karo haddii waxba kama qaban karo oo waxaana wax ka qaban karin yacni.
Awood haddaa leedahay, Faadimoy, haddaad Faadimoy guduudoy guduudoy hooyaday guduuday ku bixisaye, Faadimoy, Ilaahay ha ku xafido kowdhe.
Ha, maasha Allah, aamin yaa rabbi.
Haddaa awood leedahay, Ilaahay baa power iyo awood leh. Ilaahay powerkiisa iyo awooddiisa ha loo wada baryo iyo ogeen ducadaas maqbuulo waayo. Qofkii walaalkiin oo qof kasta aad aragtaan oo dhibaataysan u duceeye.
Absolute.
Faadimona shalaysayna iga codsatay weli ilaa ilmahaas aad tiraahdo ee tiraahdo waa guulaystay, waa kaas.
Ha, qof qarinaysana maba ihiyo.
Faadimo markii qolo kaa furfurmato, qolo kalaa lugaha ku qabsanayso, kuwa kale markay kuwa kala dhab kuwa warafaad adduunka, wallaahi bilaahi.
Ha, qof
Ee qofka koowaad oo madaxda eh, Ilaahay abiyo ilmahagan ha uga dhigo, hana dhahanba ilmahan waa kuwan Ilaahayga boqorka ah.
insha Allah.
Magaalo kasta ay joogaan dadka Soomaaliyeed, social media waxaan u maraynayaa ilmihii Faadimo waa kuwii waa hadhihina ilmaha kasoo kamarsada markay wadaan dowladda ay wadaan ilmaha il naxariis tusa.
Maba looge ilmahaasi way sheegeen inay yihiin ilmo caana ama qaarkood ay hooyadood qof horta Sweden ma joogaan oo Soomaali yacni lama joogaan. Sweden way joogaan, laakiin Soomaali ma la joogaan. Meel Soomaali degantaa lama geyn, mar horaa lasoo sheegi lahaa. Dhibaatada ugu weyn, dhabarjabka ugu weyn oo ku dhacay waxay tahay ilmihii ay xoog ku haystaan, haddii la arko waa soo ordayaan. Marka taasay iyaga xatii ka baaraan degeen, oy intaas u cadaadinayaan, oy intaas iila kulansiin laayiin, oy intaas ii tusi laayiin. Marka waxaa muhiim ah in Rabbiga awoodda iskale oo awooddiisa ayaga tuso, maadaamay annaka awood noo maamushteen ee awood noola dhaqmeen. Waxaan u dacwoonaynaa Allaha subxaana qaadirka oo iyaga uumay, annagana uumay, maadaama bini aadan aan wadanaa oo Rabbigana wada uumay. Marka Aamino baahi Sharafey, waxaan kusoo gabangabaynayaa insha Allah, maadaama ay buuxsantay saacaddii, samirkaad adiga leedahay Ilaahayaa kuu saa-idiyo, kartidaad leedahay.